Wararka laga helayo degmada Ceel Waaqe ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee waddanka Kenya ay duqeymo ka fuliyeen tuulooyin dhowr ah oo ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqato ahi. Deegaamada la duqeeyey ayaa waxaa ka mid ah Caws Qurun, Dhamase, Likooley, Garsaaley iyo Xisaguur. Waxaanay wararku sheegayaan in ay jiraan xoolo geelo badan oo duqeyntaasi wax ku noqday. Sida ay sheegeen dadka ku sugan deegaanka la duqeeyey oo la hadlay warbaahinta magaalada Muqdisho, xaaladda ayaa degan, laakiin waxaa si rasmi ah loo ogan baaxadda khasaaraha duqeymahaasi ay la eg yihiin. Dhinaca kale, wararka laga helaya degmada Ceelwaaq ayaa sheegaya in saraakiisha ciidamada dowladda Kenya ay isugu yeedheen odayaasha deegaanka, iyagoo ka doonaya in ay kala hadlaan kacdoon ka dhashay dad rayid ah oo la sheegay in askarta Kenya ay dishay. Xiisada udhexaysa dadka deegaanka gobolka Gedo iyo ciidamada Kenya ayaa taagneyd maalmihii lasoo dhaafay, wixii ka dambeeyey markii la helay meydka afarta qof oo ay hore ciidamada Kenya uga kaxaysteen guryahooda.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.